Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idil ahaantiinba meel kastoo daafaha dunida naga daawanaysaan, kuna soo dhawaada wararkii caalamku idinkaga imanaya xarunta TV-ga Kalsan ee magaalada London. Wararkana waxaa soo jeedinaya anigoo ah Cabdilaahi Xuseen Maariya. Wararka aan idiin haynana waxaa ugu dooran Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay inay gacanta ku hayaan ninkii ka dambeeyey qarax xoogan oo maanta ka dhacay magaalada Muqdisho, iyo Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka Dowladda Federaalka Soomaaliya oo sheegtay inay kala qayb qaadanayaan ciidamada bilayska, kalana shaqayn doonaan sidii loo joojin lahaa tacdiyada loo geysto haweenka Soomaaliyeed. Hay-adda Fire Fishing iyo Wasaaradda Kalluumaysiga ee Somaliland ayaa iyaguna heshiis lagu horumarinaya kalluumaysada ku kala saxiixday xarunta wasaaraddaasi. Shirkadda Habboon ayaa ka warbixisay dhismo bridge weyn oo ay ka waday bartamaha magaalada Hargeysa. Iyo xisbiga mucaaradka UCID oo cabasho xoogan ka muujiyey telefishinka caalamiga ee Kalsan iyo maamulka TV-ga oo ka jawaabay cabashadaas. Qurbajoog iyo ganacsata kasoo jeeda deegaanada waqooyiga gobolka Galgaduud ayaa loogu baaqay inay ka qayb qaataan dhismaha Jaamacadda Galgaduud. Intaasi waa warkii oo kooban, haatan isagiyo fidsan. Madaxweynaha Somaliland ayaa gaaray gobolada bariga Somaliland. Nuuradiin Maceeye ayaa warkan nooga soo diray caasimada gobolka Togdheer ee magaalada Burco.
Asabka gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Aadan Qabiyetir iyo xubno ka mid ah guddiga abaaraha ee gobolka Togdheer ayaa deeq lacagaha kala wareegay muwaadiniin u dhalatay gobolka Togdheer oo lacag soo gaadhsiiyey dadka ay abaaruhu saameeyeen. Waxaana munaasabadii lagu wareejinayay deeqdan lacagta ugu horeyntiiba ka hadlay qaar ka mid ah guddida abaaraha ee gobolka Togdheer iyo weliba dadkii lacagtan loo soo wakiishay, waxaana hadaladoodii ka mid.
Halkan waxaan inaan wareejino xoogaa lacag oo aan kasoo aruurinay suuqlaha qayb ka mid ah, suuqleyda qayb ka mid ah. Baan isugu nimi inaan ku caawino dadka abaaraha, walaalaha iyo abaaruhu haystaan. Waxay awoodayada ahayd intaana iminkaan keenay, horena waanu keenay raashin, waanu soo bixinay, Ilaahay siiyaa kasoo aruurinay.
Kan ku wareejinayaa qadar yar oo lacag ah. Lacagtaas waxay ka timi dadweynaha ama jaaliyadda reer Somaliland ee magaalada Maka Almukarama. Kolleyba waa u dhammaayeen, laakiin si gaara aniga waxaa ila soo xidhiiday oo kow ka ah Suldaan Dacar Xuseen Dacar iyo Injineer Siciid Yaasiin iyo Sheekh Shucayb oo isaga laftiisu yaana ragga hawsha hawleen ka mid ahaa. Lacagtaas tiradeedu waa 1450. Waxaana insha Allah noqon doontaa tii ugu horreysay, laakiin tii ugu dambeysay ma noqon doonto. Waxaan ku wareejinayaa guddoomiyaha guddida taakulaynta dadka abaaraysan oo ah barasaabka gobolka Tog.
Hore Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baa abaaraha inaga jebin kara, inaga soo xil furan kara. Maanta waxaan ku wareejinayaa anigoo ah Axmed Xirsi Maxamed caano ay soo wakiilatay shirkadda la yidhaaho Gabood oo 2000 oo kartoona oo caano maraaciga qasana. 2000 oo kartoon oo midkiiba ay ku jirto 24 min 200 oo garaama ay kaga qayb qaadanayaan tabarucaadka abaaraha. Alla khayr ha siiyo. Waxaan ku wareejinayaa guddoomiyaha guddida tabarucaadka abaaraha ahna barasaabka magaala.
Waxaan doonayaa inaan wareejiyo hanti ama xogaa lacaga oo laga soo diray London, ay soo direen hablo halkaa ku nool, ay hormood u tahay Nuuro Xaaji Xuseen Nuur. Lacagtaasi waa $1,687. Lacagtaa waxaan ku wareejinayaa guddida tabarucaadka abaaraha gobolka Togdheer oo guddoomiye u yahay guddoomiyaha gobolka Togdheer, isagaan ku wareejiya.
Ugu dambeyntii waxaa halkaa ka hadlay barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Aadan Qabyatire, waxaana hadaladiisii ka mid.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa hadday tahay hablaha reer London soo diray lacagta iyo hadday tahay hablaha gobolka Togdheer ee iyaguna sameeyey tabarucaadka intay isu tegeen soo caawiya walaalahooda baahan. Waxaan iyaga kaloo haddana u mahadnaqaynaa shirkadda Gabood ee 2000 oo kartoon iyaguna noo soo gudbiyey ee nagu deeqay dadka tabaalaysan abaaro waxyeeleen. Waxaan kaloo iyagana si gaara ugu mahadnaqaynaa walaalaha iyaga Maka degan, Sacuudi Arabia, oo soo wakiil Sheekh Mustafe. Waxaan leenahay idinkuna jasaak Allah khayr, ama kasoo saarteen Ilahay waxsan haddii ku bedelo. Aad iyo aad baan dhammaantood ba ugu ducayn doonaa, culimaduna way la hadli doontaa. Waana waxyaabihii lagu yaqaanay dadka reer Somalilanderka inay iscaawiyaan. Waanu Waxay wax ka badanna waa idinka filaynaa. Inta meeloodoo laga keenay imika, inta hore way uga timi lacag, hadday Sacuudiisay, hadday tahay Ingiriiska iyo hadday tahay Togdheerba, intaba waanu ka haynay. Imikana tii koowaad noqon mayso, saa Sheekh Mustafa sheegay, waa bilow. Waxaan kaloo halkan maanta ka tilmaamayaan doonaya waxoogaana isku taago baahida abaaraha. Waxaa lagu salaynayaa siday dadku u kala baahan yihiin soo guurtada. Ma aha gobolkii Togdheer iyo gobollada abaaruhu ku dhacday magaalo kasta in raashiniyo biyo la siinayo maaha. Waxaanu xalay tiifiyada ka daawanaynay magaalooyin aanu laba jeer raashin siinay, 7 lowroo biyana aanu siinay, way ka mid tahay magaalada Beer oo haddana cabanaysa. Weli imahay hor iman, waxayaan barasaabkaan hornimi ma arag, horteedana ima iman. Waxaanu raashin baanu geynay laba jeer, 7 lowroo biyana waa la geeyey. Hogashii u dambaysay ee ka daada gobolka Togdheerna Beer bay ka daaday. Ceelal bay leeyihin, ceelalkaana biyaa ku jira, ma biyalaa, laakiin soo guurta hareereedu way jiraan, ma baahani way jiraan, laakiin intii aanu tari karayna waanu tarnay. Laakiin waxaa meel ka dhaca in guddida abaaraha iyo maamulka gobolkana lagu gafo oo shaqaday hayaan inta ay tagaan dad weliba mas-uuliyiini oo ka tirsan odayaasha magaaladu inay yidhahdaan ha laydin maqlee soo duuba si wax laydinku keeno, saa waxba kuma bixiyaan.
Waa Nuuradiin Cabdilaahi Macaaniye, Kalsan TV, Burco.
Wariye Cabdikariin Maxamed Xasan Kaamuus oo muddo 3 cishaa ku xirnaa magaalada Gabiley ayaa xorriyadiisii dib u helay. Wariye Maxamed Xasan Jubba ayaa umuurtaas ka faalloonaya.
Wariye Cabdikariin Maxamed Xasan, Cabdikariin Qaamuus, oo ka mida warbaahinta madaxa bannaan ee ka howlgasha magaaladani Gabiley, oo muddo 3 cisho ah sifo sharci darra ah ugu xidhnaa saldhigga dhexe ee magaalada Gabiley, ayaan ilaa iyo hadda la garanaynin sababta ka dambaysa iyo cidda ka dambaysay xadhigga wariyahaasi. Cabdikariin Maxamed Xasan, wariye Qaamuus, oo isagu wakhti xaadirkani damaanad ku soo baxay, ayaa waxaanu wax ka weydiinay ujeeddada ka dambaysa xadhiggiisa iyo sababaha loo xidhay. Weriye Qaamuus oo ka hadlaya ayaa yidhi:
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa igu dhacay waxaanan eegeyn ama aanan sheekeyo shaahid toona ku maqan inta ay dunidu jirtay, ama aanan maqal meel uu ka dhacay caalamka. Waxaan ku sugnaa gurigaygii, waxaan hurday gurigaygii, waxay soo daatay askar, isla markaasina katiinadii ku soo xidhay oo igu riday saldhigga magaalada Gabiley. Ilaa hadda ma garanayo cid alyaale ciddaan u xidhinahay, cidda bixisay amarkan aan ku xidhinahay. Taliyaha saldhigu waa amar iga sarreeya wuu igu yidhi. Haddaba waxaan ka codsanayaa hay-adaha xuquuqul insaanka inay arrinkayga soo fargeliyaan, isla markaasina bal dembigaan galay laygu caddeeyo. Bulshada Gabiley iyo bulshada reer Somaliland waxaan ka codsanayaa inay ka hadlaan arrinkaasi cadaalad darrada ee lagula kaco.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga ee Kalsan TV, gobolka Gabiley.
Dhanka kalena, wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa sheegtay inay ciidamada bileyska kala shaqayn doonto sidii loo joojin lahaa tacadiyada loo geysta haweenka Soomaaliyeed. Maxamed Macalin Mustaf ayaa umuurtan qada dhigaya.
Kulankani oo ahaa mid looga hadlayay xadgudubka loo geysto dadka barimageedada ah sida dumarka iyo caruurta ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana kasoo qayb galay culamo udiin, ururada bulshada rayidka iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socday ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Ugu horeyn waxaa goobta hadal ka jeediyey gudoomiyaha Majmaca Culimada Soomaaliyeed, Sheekh Yuusuf Cali Ciinte, isagoona sheegay in diinta Islaamka aysan ogolayn in lagu xadgudbo dumarka.
Allah subxaanahu watacaala karama bani Aadam, laqad karamnaa bani Aadam. Ilahay wuxuu waxaan maamuusnay bani aadamka dhan ayaan karaamayno maamuusnay. Maxaa yeelay inta makhluuq jirto idin uu sharaf badan yahay, uu caqli badan yahay, uu aragti dheer yahay, asiga adduunka maamula. See haddii haween la xaqiro, see haddii haween la duuleyso, see haddii haween lagu xadgudbo, see loo soconaya? Warshadii oo dadkan maarkaysa samaynaysa wey oo Ilaahay subxana wataala sidaas ugu talagalay. Marka waxaan rajeynayaa karaamadaas in la weyn.
Taliye ku-xigeenka hogaanka haweenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Dhamme Raxme Salaad, ayaa sheegtay in gabdhaha la sharqoolo, dhibaatana loo geysto, islamarkaana ay yihiin waxa ugu horeeya ee lagu xadgudbo marka loo eego bulshada qeybaheeda kala duwan.
Annaga gabdhaha keliya maahane, ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo mas-uuliyad ayaa naga saara shacabka Soomaaliyeed inaan difaacno naftoodii iyo maalkoodii iyo caruurtoodii, mustaqbalkoodii dhisana inaan difaacno. Waan u taaganahay, waanu usoo labisanay. Waxqabadka aan u rabno inaan dalkeena u qabanno waa midaan saddex shay aan ka samirno: cabsi inaan ka samirno, qabiil aan ka samirno, hantina aan ka samirno. Dalka markaas waxbaa u qaban karnaa.
Ugu dambeyn, agaasimaha wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka, Dhaktar Cabdiqani Sheekh Cumar, ayaa sheegay in wasaaradda ay ka go'an tahay in wax kasta oo tacadi ah ay ka hortagto si loo helo cadaalad.
Inaan u diro oday dhaqameedyada inay ka ilaaliyaan xeer jajabka waxaa loo yaqaano. Dhibaatada noogu weyn ee Soomaaliya haysata waxaa waaye qof xaqiis in qof kale uu go'aan ka gaaro. Taasna runtii waxay keentay inay kor u qaaddo tacadiyada kala duwan ee loo geysanayo haweenka. Waxaad dareemaysaa gabadh lagu xadgudbay oo dhib loo geystay, haddana 1 milyan iyo 2 milyan inta laga qaato. Mararka qaarna runtii guur qasab ah ninkii dhibka geystay in lagu sameeyo. Waxaan is leeyahay haddaan xeer jajabkaas laga gudbin, meesha aan u socon inaan hiigsanaynin. Dowladda iyo wasaaradda waxaa ka go'an iyo dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada inaan ka wada shaqeyno in shuruucda ee dowladdu samaysay in la hirgeliyaa. Qofka dhibanaha ah waa inuu xaqiisa si sharci ku helaa. Runtii waxaan bogaadinaynaa gender unitka booliiska. Anagana waxaan diyaar u nahay inaan idinkala shaqeyno qareemo ama lawyers loo helo u dooda xuquuqda gabadha. Sidoo kale anigoo taas xoojinayna, waxaan la shaqeynaa booliiska AMISOM oo aan kala shaqeynaa gaar ahaan in qofkii dambiile ahaa aan si xeer jajabaa lagu sii deynin. Police stationada aniga Kismaayo aan tegay, waxyaabaha inta badan aan kala hadlaya waxay ahayd wax kasta inuu sharciga ka weyn yahay, sharciga in la ilaaliyo, gabadha xaqeedana lagu difaaco, si sharciga lagu difaaco, ninka dambiilaha geystana la ciqaabo.
Kulankani ayaa ahaa mid maanta ay daah furtay wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka, wuxuuna socon doonaa muddo 16 maalina. Maxamed Macalin Mustaf, Kalsan TV, Muqdisho.
Qurbajoog iyo ganacsato ka soo jeeda deegaanada waqooyiga gobolka Galgaduud ayaa loogu baaqay inay ka qayb qaataan dhismaha jaamacadda Galgaduud oo iminka la dhagax dhigay. Wariye Bashiir Yuusuf Nadaara ayaa umuurtan eegaya.
Qurbajoog iyo ganacsato ka soo jeeda deegaanada waqooyiga gobolka Galgaduud ayaa loogu baaqay inay ka qayb qaataan dhismaha jaamacadda Galgaduud University ee dhowaan la dhagax dhigay. Munaasabad kooban oo ka dhacday goobta ay ka socoto dhismaha jaamacadda Galgaduud University ayaa dadkii ka hadlay waxay ugu baaqeen qurbajoogta ka soo jeeda deegaanada waqooyiga gobolka Galgaduud, ganacsatada iyo cid kasta oo awooda inay ka qayb qaataan dhismaha jaamacadda Galgaduud dhowaan la dhagax dhigay magaalada Caabudwaaq, iyagoo sidoo kalena u mahad celiyey Cabdi Maxamed Jaamac Cabdiwaayeel oo horay u baxshay jaamacadda dhulkeeda haatan la dhagax dhigay, oo mar kale ku daray dhul iyo sidoo kale 100 lowr oo kaarika ah uguna deeqay jaamacadda Galgaduud University. Sheekh Daawud Xirsi Siyaad, Cabdi Maxamed Jaamac Cabdiwaayeel iyo guddoomiyaha jaamacadda Galgaduud University Maxamuud Dirir ayaa ku baaqay ka qayb qaadashada dhismaha jaamacadda Galgaduud University.
Markii dadku isku duuban yahay, far keliyii fool ma dhaqdo. Yadullaahi macal jamaaca, xadiidkuna yidhi, Ilaahay kaalmihiisu jameecada maceeda weeye. Waxa la waqfo, wadaad bixisay, ceel baad qodo muslimiinta u qoday, masaajid baad dhistay, sidaanoo kale jaamacaddaasoo kale wada qayb qaato oo qof waliba xoolihiisa ku bixiyo, waxbaa lagu baranayaa diini iyo wixii cilmiga ahaayoo kaleoo loo baahnaa. Markaas jaamacadda ka qayb qaadadkeedu waxa weeye waa sadaqa jaariya.
Guddiyadii jaamacadda aas-aasay waxay horey ii weydiiyey sanadkii 2014 dhul halkaanan ku lahaa, anaa Nairobi joogay ila soo xiriireen. Markaan dhulkaa waa ku wareejiyey. Bacdamaa hadda jaamacaddii dib u bilaabatay, waxaan goostay markaas dhul kale oo dhulkii ku qabsanaa oo haddii la isku daro dhulkaas 1 kilomitir iyo ilaa 100 kaariko oo dhagaxa inaan intaas muxuuha uga qayb qaato.
Aad iyo aad baan waxaan ugu mahad celinayaa Cabdi Maxamed Jaamac Cabdiwaayeel. Runtii aad iyo aad buu si deeqsinimo leh ayuu yidhi dhulkayga inta dhiman oo dhan ha lagu daro halkaa kilomitir. Weliba wuxuu ku daray maanta inuu 100 lowr oo dhagaxa noo dejiyo oo uu nagu dhiirigeliyo inaannu bilowno. Qanacsanahay bulshada deegaanka, ganacsatada iyo qurbajoogga oo marnaba ka quusanin in ay dadkooda ama garab istaagaan.
Sidoo kalena waxaa iyagu goobta ka hadlay Cabdulqaadir Faarax Cabdulle, Cabdulqaadir Dheere, oo ka mid ah guddiga eeraboodka, Abwaan Jibriil Xasan Xaad iyo weliba Fallis Taakoy.
Aad iyo aad baan maaragtay runtii ugu faraxsanahay intii wax ku bixisana inuu Ilaahay hagaajiyo. Waxaan ognahay haddaannu nahay reer Caabudwaaq, waayahan dib baan u soconnay. Qofka bini'aadanka waxaa la rabaa inuu horumarka iyo wanaagga taageero.
Tira guud dadkeennaa toos kula hayo taagan dhinacyadaade tagtaye, adeer soco, meelaysa tegi karin tiigsatay ha soo noqon.
Cod dheer iyo cod gaabanba ugu baaqahayaa dadka deegaankan hawshiisa sida qaaskaa u leh inay ka qayb qaataan, u guntadaan.
Kii joogaa dhagax iyo dhoobada wax ka walaaqo, kan maqanay deeqda soo dhiibo.
Bashiir Yuusuf Nadaara, TV-ga caalamiga ee Kalsan, waqooyiga gobolka Galgaduud, magaalada Caabudwaaq.
Shirkadda Habboon ayaa ka warbixisay dhismaha bridge weyn oo ay ka wado bartamaha magaalada Hargeysa. Yaxya Sheekh Ismaaciil ayaa warka nooga soo diray caasimada Somaliland ee magaalada Hargeysa.
Shirkadda Habboon Construction Company oo ka mid a shirkadaha ugu waaweyn Somaliland ee dhanka dhismaha ayaa waxa ay wadaa biriishka isku xidhi doona suuqa magaalada Hargeysa iyo xaafadda Axmed Guray. Biriishkani oo in fara badan bulshadu ay naawilaysay hagaajintiisa, islamarkaasina wax fara badan ka tari doona dhanka isku socodka, weliba xilliga roobabka oo haatan la galay, ayaa shirkaddu waxa ay ka warbixisay habka uu ku bilaabmay iyo muddada uu ku dhammaan doono. Injineer Maxamed Cabdi, mulkiilaha shirkadda Habboon Construction Company, oo telefishinka Kalsan uu kula kulmay goobta shaqadaasi ay ka socotay, ayaa ka warbixiyey, isagoona sheegay.
Anigoo ah managerka shirkadda Habboon Construction ama ownerka xaqlaha, halkan maanta waxaanu doonaynaa inaan shubno bridgeka weyne ee Hargeysa, qaybtan ka timaada Beerta Xorriyadda una soo tallaabaysa Axmed Gurey. Marka haddaba maanta waxaan rajeynaynaa inaan gudaarhaan dooxa shubno haddii laha yidhaahdo. Bridgekii arch bridge baa laga samaynayaa, waa mashruucii JPLG-ga. Wadadan waxay JPLG-gu inoo sameeyeen iyo dowladda hoose 1 kilomitir oo waddo ah iyo arch bridgekan dooxa oo isaguna noqon doona intan imika dooxa lagaga tallaabayo bridge 60 mitir ah, xagga kalena u ah 7 mitir iyo 50. Insha Allahu tacala waxaan wadnaa qaybtiisii imika kala barhkana meel wanaagsan baanu ka maraynaa. Waxaan rajeynaynaa haddii Ilahay yidhahdo inaan dhaqso u dhammayn doono haddii Ilahay yidhahdo.
Dhanka kale, Injineer Maxamed Cabdi waxa uu ka warbixiyey dhismayaasha iyo waxyaabaha ay qabato shirkadda dhismaha Habboon Construction Company ee magaalada Hargeysa, isagoona sheegay.
Runtii shirkadda Habboon waa shirkad ka timi Yurub, markii ugu horreysay kasoo kacday. Shirkadda Yurub markii hore anigu aan ku lahaan jiray, markii dambena imika muddo 10 sannadood waxaan joognaa imika Hargeysa aan ku noolahay, aan aad uga shaqeeya. Runtii waddankaygaan dee kusoo noqday. Runtii waxaa imika waxay maraysaa imika inaan dhowr iyo toban meelood oo xanibnaa ama biriisheer yara aan ka dhiso Hargeysa, sida meelo badan oo dee imika caan ahoo berigii hore dadku ku xanibi jireen, sida stadiumka dee dhigitaankiisii oo kale asaan uga qayb qaadnay ama sida aanu dee u qurxinay magaca weyn oo imika inoo soo jiidayo waddankeena oo dhan. Runtii waxaan halkan uga mahad celinayaa xogayaha maayarka magaalada caasimadda Hargeysa, xogahayaha isaguna caasimadda Hargeysa iyo dhammaan dowladda hoose oo dhan iyo mashruuca hay-addan siisay JPLG-ga. Iyo runtii ahaantii intii aan waddanka joogay, 10-ka sane aan waddanka joogayba, dowladda hoose meelo badan baan kala soo shaqeeyey, meelo badanoo xanibnaa baanu xanibnaantii ka qaadnay, hadday dee wadooyinkan oo kale noqoto iyo haddii ay noqoto meelo yaryar oo dooxyo yaryar oo aanu biriisho ka samayno, oo dhowr iyo toban biriish oo kale oo magaalada ku xanibnaa aanu ka bedelnay oo aanu biriisho ka samaynay, oo iminkana aad iyo aad looga faa'iidaysanayo. Qaar baa 10-kaa sannadood iminka waddanka aan joogayba la maraa, markii horena aanay ahayn dee talagal aan ugu jirin, dee dadkiiba hore aan u talagalshasanayn, iminkana dee 10 sano laga faa'iidaysanaya ama kasii badanba. Runtii waxaanu dowladdii hoose hore intaan waddanka aan imina si fiican baan u wada shaqaynaynay, tanna si fiican baan imika aan u wada shaqayna, wanaga imika dee hawshan aan wada wadno. Run ahaantii dowladda hoose aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Badiba bulshada ayaa ku tilmaamta shirkadda Habboon Construction Company inay tahay shirkadda ugu tayada iyo waxdhiska wanaagsan marka loo eego dhanka guryaha iyo welibana goobaha caamka oo ka mid yahay garoonka Hargeysa Stadium iyo biriishyadaba. Yaxya Sheekh Ismaaciil, telefishinka Kalsan, magaalada Hargeysa.
Hay-adda Fair Fishing iyo wasaaradda kalluumaysiga ee Somaliland ayaa heshiis ku kala saxiixday lagu horumarinaya kalluumaysatada xarunta wasaaradda kalluumaysiga ee Somaliland ee magaalada Hargeysa. Maxamed Haykal ayaa warkan ka faalloonaya.
Wasaaradda kalluumaysiga iyo hay-adda Fair Fishing ayaa maanta heshiis ku kala saxeexday xarunta wasaaraddaasi. Mashruucan oo Midowga Yurub ay ugu deeqeen Somaliland waxaa mashruucan fulinaysa hay-adda Fair Fishing. Mashruucan ayaa waxa uu dhiirigelinaya kalluumaysatada, sidoo kalena waxa uu kor u qaadaya heerka kalluumaysatada danyarta ah, waxaana ka faa'iidaysan doona boqolaal kalluumaysato ah. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Badda Somaliland inaanu heshiis runtii in muddo ah baa soo socday oo ay wada wadeen wasaaradda kalluumaysiga iyo Somaliland Fire Fishing inaanu maanta halkan ku saxeexano heshiiskaas oo ah waxqabad iyo howlo laga fulin doono xeebaha Somaliland. Maanta halkan waxaanu heshiiska kula gelaynaa Somaliland Fire Fishing mas-uuliyiin ka socda iyo maamulkoodii, madaxdoodii, managerkoodii. Waxaana mashruuca faahfaahsan kulley naga warrami doona iyaga.
Waxaa isaguna kulankaasi ka hadlay Yanis oo ku hadleeyey afka hay-adda fulinaysa mashruucan, isagoo ku dheeraaday sida uu mashruucani u anfacayo kalluumaysatada reer Somaliland, isagoo intaasi raaciyey xusayna sida ay muhiimka u tahay in laga faa'iidaysto khayraadka dihin ee ku jira badaha Somaliland. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Be here today. I'm happy because that it's been possible only a few months after that the Fair Fishing had the grant from the European Union, that we together, the Minister and I, were able to sign this letter of agreement of the Fair Fishing projects in Somaliland. That's something that's very important.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badda, Mudane Cali Maxamuud Jaamac Buureed, waxaanu yidhi:
Heshiis waxqabad oo u dhexeeya Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Kheyraadka Badda iyo hay-adda Fair Fishing oo kala joogaan Yanis iyo Saciid iyo tiimka waddanka ka shaqeeya oo Cabdul Yuusuf iyo muxuu Jaamac iyo Kuurti iyo dad badan nala joogaan iyo wasaaraddii. Heshiiskanu, mashruucanu, European Commissionka, European Unionka ayaa ugu deeqday dadka iyo dowladda Somaliland. Hadda ka hor hay-ad hore ayaa kusoo guuleysatay oo halkan timi oo ka shaqeynaysay. Kadibna markii sidii la rabay ama waddanka wax looga qaban lahaa uga qaban weyday, ayaan dacwad ka qornay oo nidhi ma suuroobayso inay qolaatan sii wado mashruuca. Dib baa lacagtii looga celiyey, dib baana loo soo xayeysiiyey. Fair Fishing baana kusoo guuleysatay oo runtii dee waddankana horey u joogtay, saldhigga Berberana gacanta ku haysay, shaqo fiicanna ka qabatay. Runtii aad baanu ugu faraxsanayn inay maaragtay iyagu ku guuleystaan, sababtoo iyagu horey bay uga soo shaqeynayeen meesha oo shaqada meesha ka socotay iyo waxa la qaban doono ayay aqoon u leeyihiin. Mashruucan waxaa ka faa'iideysan doona ilaa sagaal goobood oo dalkeena ka mid a, lix goobood oo xeebta ah oo Sayla ilaa Laas Qoray u qaybsan, iyo saddex magaalo oo waddanka kuwa ugu waaweyn oo suuqyo kalluumaysi laga samayn doono. Waxaan rajaynaynaa in haddii aan laydmo mashruucan uu soo kordhiyo nolosha dadka, wax ka bedelo. Sidaa la socotaan, xeebaheena dhibaatada ka jirta waxa weeye dadkii hadday kalluumaysan lahaa xitaa qalab heli lahaayeen, waxaa dhibaato ku ah waxay wax ku qaboojisan lahaayeen. Marka waxaan xoogga saarnay inaan horta qaboojiyaal laga sameeyo goobaha magaalooyinka sida Saylac, Lughaya, Bullaxaar, Shalcaw, Laasqoray, Berberana laga sameeyo xarun weyn oo qalabka lagu dayactiro oo lagu tababaro kalluumaysatada, dooyahooda iyo mashiinadooda iyo qalabkoodana halkaas oo loogu dayactiro. Sidoo kale Boorama, Burco iyo Hargeysana in laga sameeyo suuqyo waaweyn oo suuqyo laga sameeyo kalluumaysiga, kalluunka la keeno oo maaragtay nadaafadooda aada loo habeeyey oo sidii dukaamada yaryaraa ay hadhow halkaa uga qaybsadaan, iyadoo nadaafadiisa si fiican halkaa loogu keenay. Dawaagtiina waddanka abaaraa ka jira, xoolihiina Ilaahay baynu u baryaynaa inuu soo daba qabto, laakiin aad bay rajadooda u yar tahay.
Isku soo waduuba, mashruucan ayaa haddii sida loogu talagalay uu u fulo ayaa waxa uu qeyb libax ka ciyaari doonaa horumarinta iyo maalgelinta kalluumaysatada reer Somaliland. Maxamed Cabdilaahi Daahir, Maxamed Haykal, Kalsan TV, Hargeysa.
Xisbiga mucaaradka UCID ayaa cabasho ballaaran ka muujiyey TV-gan caalamiga ee Kalsan, islamarkaasna maamulka TV-ga ayaa ka jawaabay cabashadaas. Maxamed Cumar Daariq ayaa warkan nooga soo diray magaalada Hargeysa.
Xogayaha warfaafinta ee xisbiga mucaaradka UCID, Yuusuf Kayse, ayaa cabasho ballaadhan ka muujiyey telefishinka caalamiga ee Kalsan. Isagoo ka hadlaya arrintaasina waxaa ka mid ahaa hadaladiisii.
TV-ga Kalsan anagaa maanta u yeedhay, anigoo ah xogeeye warfaafinta xisbiga UCID. Waxaanan ugu yeedhnay cabasho aan iyaga ka qabno. Maaha TV oo dhan maaha. Aad baan ugu hambalyeynayaa shaqaalaha localka Somaliland iyo Soomaaliyaba jooga, wararkoodu dhexdhexaadka yahay, barnaamijyadoodu dhexdhexaadka yahay. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa shaqada fiican ay qabtaan. TV-gani waa TV-ga keliya ee tiraba saddex jeer annagoo dood ka qayb gelayna saddexda xisbi qaran noo baajiyey qof naga maqnaaday oo labada xisbiye kalea, iyagoo isagoo ilaalinaya dhexdhexaadnimada.
Haddaba waxaa maalmihii u dambeeyey ka socday TV-ga qaybtiisa Yurub dagaal xooggan oo lagu wado xisbiga Cadaaladii Daryeelka, iyadoo wariyaasha halkaa ka hadlayaan aanay ahayn dhex, iyagoo dadkay u yeedhanayaan ay yihiin dad aan information bahayn oo aan xogta xisbiga gudihiisa ka socota aan oyn, oo qodobadii arrintii khilaafka oo kale markaan soo qaato, dadaan go'aankii maxkamadda ka soo baxayba aan tafsiir garanayn ama aan ogeynba ayaa la leeyahay hebelow maxaad ka qabtaa iyo hebelow maxaa tidhi. Marka waxaan cabashadaa u soo gudbinayaa dhammaan board of directorska TV-ga meel kastoy dunida ka joogaan. Cabashadaasaanu qabnaa, waxaanan leenahay TV-gii waxaa laga saarayaa saaxaddii dhexdhexaadnimo ayaa laga saarayaa, sumcaddiisa iyo karaamadiisina hoos bay u dhacaysaa. Aad iyo aad baan ugu han weynayn TV-ga Kalsan, ilaa imikana ugu han weynahay, laakiin waa inay ilaaliyaan dhexdhexaadnimada. Inamada inanka wariyaha ee halkaa ka soo hadlaa waa inuu wariye ahoo xitaa qofka xitaa dadka teleefonka marka isagaaba hor ordaya, soo sidaa ma aha buu idhaahdaa, waxaasina maaha wariyanimo maaha. Waxaa kaloon ugu hambalyeynayaa maanta markaan u yeedhay waxaan ku wuri waar TV kale aan u caban maaye, isla TV-ga Kalsan gudihiisaan ka cabanaya si laigu sii daayo warkayga. Waxaanan leeyahay warwarar dhexdhexaadnimaa baa laydinku qoladiina UK dhexdhexaad ma tihidin, mihnadii wariyanimada meel baa kaga dhacaysaan, meel baa kaga dhacaysaan. Waxa weeye wariyuhu waa inuu ilaaliyaa dhexdhexaadnimada waxa la yidhaahdo. Xisbigiibaa dad beri hore aanu ka erinay oo aan xilba hayn, iminka ninka Cukaasho la yidhaha habeen hore ay u yeedhateen xisbiga waxaanu ka erinay, warqadiisiina waanu haynaa, waxaanu ka erinay sanad iyo barka hor baanu ka erinay. Maantana isagoo xogay isagoo saxaafadda sheeganaya ayaa soo fariisan TV-ga, markaasuu wuxuu doona kaga hadlaya. Markaa waxaan leenahay TV-ga Kalsan waa TV aanu han weynahay, xisbi ahaan aad iyo aad baan u taageersannahay, laakiin qolada UK ha ilaaliyaan waxa ay ha ilaaliyaan sumcadda iyo karaamada iyo sharafta TV-ga ha ilaaliyaan.
Geesa kalena agaasimaha Bariga Afrika ee telefishinka Kalsan, Yaxya Sheekh Ismaaciil, ayaa ka jawaabay cabashadaasi ka soo yeedhay xisbiga mucaaradka ee UCID, waxaana ka mid ahaa hadaladiisii.
Runaantii cabashadaasi naga soo gaadhay ee xisbiga mucaaradka ee UCID dib eegis ayaanu ku samayn doonaa. Waxaana bulshada iyo xisbiyada iyo cid kasta oo isticmaasho telefishinka Kalsan aan la socodsiinaynaa inuu telefishinku yahay horta mid dhexdhexaada, cidna aanu xaklinin, islamarkaasina u adeega dhammaan bulshada Soomaaliyeed adduunka meel kastoo ay joogto. Annaga xisbiyada saddexda xisbi ee Kulmiya, UCID iyo Wadani waa isuukaaya mid. Runtiina mucaamalaadkoodu waxay u kala xoogan yihiin una hadba sida ay iyagu u isticmaalaan telefishinka. Cabashadaasi kasoo yeedhay afhayeenka xisbiga mucaaradka ee UCID Yuusuf Kayse, waxaan leenahay runtii haddii ay wax ka jiraan waanu ka qaban doonaa, falintaaduna wayna soo gaadhay. Runtiina sida sharciga u yaala telefishinka Kalsan, waxa uu telefishinku dhigayaa sharcigiisu wariye kasta oo ka shaqeeya telefishinka inuu u cadaalad sameeyo cid kasta oo adduunka ku nool, xisbi ha ahaato, siyaasi ha ahaato, ha ahaato ganacsato iyo welibana danyar. Waxaanu ugu shaqaynaa si dhexdhexaad ah. Cabashadadaasina in fara badan waanu eegi doonaa, waxaanu ku leenahay waana soo gaadhay. Haddii ay wax ka jiraanna waxbaanu ka qaban doonaa, haddii aanay ka jirinna run ahaantii waxa ay noqon doontaa uun mid halkay wax ka qaldan yihiin aynu isla saxi doono.
Maxamed Cumar Cabdilaahi Maxamed Daare, Kalsan TV, magaalada Hargeysa.
Qaar ka mid ah ururka haweenka Soomaaliyeed oo ay ka mid ahayd gudoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed Batuulo Axmed Gaballe oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa kulankoodu waxay ugu soo horjeedeen doorashooyinka aqalka hoose ee ka socda magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle, iyagoona doorashooyinka ka socda magaalada Jowhar ku tilmaamay kuwaan waafaqsaneen dastuurka qaranka Soomaaliyeed. Waxayna sheegeen in isdabamarin ay ka socoto magaalada Jowhar, islamarkaana lacago lagu iibsanayo dadka ergooyinka ee soo dooranaya mudanayaasha baarlamaanka dowladda soo socota ee sanadkan 2016-ka qaybta dowlad goboleedka Hirshabelle.
Kursi hore waa baxay, labadii kursi oo kalena maanta ayay si sharci darro ah oo xaq darro ah oo boob ah ay ku gudbeen, waxaana ku gudbiyey guddiga doorashooyinka gobol, maxaan ku dhaha, dowladda Hirshabelle. Markaan guddiga guddoomiyaha la kulannay oo weydiinay sababta ay ku dhacda iyadoon ergadii gabdhuhuna joogin, kootada haweenkana la cadaynin, sida loo gudbinayo kuraastan, waxay noo sheegtay in la dilo ay ka dooratay inay raggu qaataan kuraasta oo xaaraan ku qaataan.
Arrintaas arrin la dhegaysan karo ama la maqli karo ama la qaadan karo runtii ma aha, waa arrin ayaan darro ah.
Haddaan nahay haween Soomaaliyeed, annaga dhibaato noo ah in gabdhaha dhibaatooyinka ku dhacaya aanan ogolayn meel kasta ay joogaan wixii gabar dhib lagu haayo inaan ka hadalno. Maanta waxaan goobjoognahay Jowhar inaan joogno gabdhihii musharaxiinta oo jooga oo xaqoodii iyo xaquuqdoodii iyo hawshoodii soo doontay oo xaadira oo sida nimanka musharaxnimadooda u muujiyeen, u yimideen, hantidooda bixiyeen, isdiiwaangeliyeen, xor ay u yihiin in la doorto waxna ay doortaan, in maanta kursigooda meesha laga waaye. Arrintaas waxa sameeyana ay yihiin rag. Rag ha ahaatee, ragga waa loo waxaa u talisay dowlad. Dowladda siday ugu dhawaaqda 30% haweenka in la siiyo, haddana waxaa la rabay in lagu xoojiyo sida ay u heli lahaayeen. Meesha kama muuqato siday u heli lahaayeen. Waxyaalaha aan aada uga xumaana ayaan maanta la kulanay, aad ayaana uga xunnahay gabdhaha Soomaaliyeed in saas loo galo. Meel kasta ayayna ka dhaceen, laakiin tana goobjoog karnaa annaga oon maanta ka hadli karnaa oon u taagnayn dhibaatooyinka gabdhaha lagu sameeyey, aan la tixgelin, aan macnaha lagu darin. Maxay aheeday saddexda kursiba gabadh kursiga ku leedahay. Ujeedooyinka naloo sheegay waxay aheeday kursigaas inuu laaban yahay oo nin ku fadhiisan karin.
Dhibaato weyn iyo khalkhal weyn maxaa keenay? Maxaa uu awoodi waaysiin gabar walaashiin in kursi siisanoo wax soo baratay? Waa hal kursi 4 sana ay haynay, kadib waa ka degay, too kalaa soo kori laheed.
Doorashada 2016 waxaan filaynay in doorashadan ay noqon doonto doorasho xalaal ah, xorna ah, laakiin halkan maanta waxaan ka caddaynaynaa doorashada laba arrimood oo muhiim ah oo la filaayay kama aysan soo bixin. Koow, doorashada ma noqonin doorasho xor iyo xalaal ah, sababtoo tahay xor iyo xalaal macnaheeda waxay tahay doorashada ergada wax dooranaysaa inay ahaato ergo oo xor ah oo qofkay rabaan inay doortaan u madax bannaan. Annaga waxaan u aragnaa inay xornimadaas aysan jirin, maadaama ragga ay yihiin kuwa keensaday ergada, 8 bilna ayaga masruufaya oo kor taagnaa, kadibna lacag u qaybiyey. Xornimo horta meeshaas ma taalo.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, TV-ga Kalsan, Jowhar. Doorashooyinka aqalka hoose ayaa weli waxay si habsamile ay kaga socdaan magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle, iyadoona maanta lagu tartamay afar kursi, islamarkaana ay ku soo baxeen Cabdulaahi Maxamed Nuur, Cabdisataar Sheekh Cabdisalaan Sheekh Xasan Barsane, Cismaan Daalo iyo weliba Xildhibaan Ducaale. Waxaana guddiga doorashooyinka dadban ee dowlad goboleedka Hirshabelle ay ku dhawaaqeen qaabka natiijooyinka loo kala helay.
Oo kale ah Cabdulaahi Maxamed Nuur, Bashiir Cabdow Calisow, Daahir Maxamed Nuur iyo Salaad Cali Jeelle. Tartamaha koowaad Cabdulaahi Maxamed Nuur wuxuu helay 28 cod. Bashiir Cabdow Calisowna wuxuu helay 21 cod. Daahir Maxamed Nuur wuxuu helay hal cod. Salaad Cali Jeelana wuxuu helay hal cod. Tirada guud ee codaysay waa 51. Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa wuxuu noqday ninkii ku guulaystay kursiga Harti Abgaal Agoonyar oo ah oo helay 28 cod. Salaan kadib, halkan waxaa ku tartamayay Cusmaan Maxamed Cabdi, Maryan Axmed Cabdulle, Caasho Cumar Axmed. Wuxuu ahaa kursiga beesha Ujeejeen, jifada Maxamed Gaab. Cusmaan Maxamed Cabdi wuxuu helay 47 cod. Maryan Axmed Cabdulle waxay heshay waxba. Caasho Cumar Axmedna waxay heshay hal cod. Waxaa hallaabay laba cod. Tirada guud ee joogtana waxay ahayd 50 ergo. Cusmaan Maxamed Cabdi ayaa ku guulaystay kursiga beesha Ujeejeen, jifada Maxamed Gaab.
Guddiga doorashooyinka dadban ee dalka Soomaaliya ayaa waxay sheegeen in 16 xubnood ay u dhiman yihiin doorashooyinka aqalka hoose qaybta dowlad goboleedka Hirshabelle, islamarkaana ay gudbin doonaan guddiga doorashooyinka sare ee dalka. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, TV-ga Kalsan, Jowhar.
Tan iyo intaynu dib ugu kulmi doonno warkan iyo mid lamidana, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.